Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka rooloon idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan ku saabsan doorka dhalinyaradu ay ka qaadan karto doorashada Soomaaliya oo Muqdisho ku qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe ka daahfuray guddiga doorashooyinka Puntland. Xildhibaanad u dhalatay dalka Jabuuti oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Pan Africa. Dibadbax looga soo horjeedo sare u kaca lacagta doolarka iyo maciishada oo ka dhacday magaalada Beledweyne. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo xiiso badanba goordhow ayaa daawan doontaan, hase haatee qadar adeega bulshada.